Asalaamu calaykum. Waa muuqaalkeeni ugu horreeyey aanu soo dubno Ramadaanta. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan doonayaa maalin dhan in aan ku noolaado $1 anigoo joogaha magaalada Jigjiga. Afur intee leeg ayay goyn kartaa halkaa door ayaan rabaa in aan soo ogaado. Si aad noola ogaataan barnaamijka noogana qayb qaadataan, waxaan leeyahay let's go, ina mariya.
Madugowde xasuusto habeenku dunida yimide, dayibka wacan dhalashadiisa, naxariis Alle ku daahiyo, deeq bay u ahayd makhluuqu, xumaantii kaga dawooday. Cawana daralle xabiibka digrigiisa badsho, amiinka dugsada salliga iyo khayr.
Halkani waa suuqa magaalada Jigjiga. Waxaa ka jira jaam aad u weyn oo ay sabab u noqotay diyaargarowga iidda, maadaama dadku ay ka adeeganayaan suuqa dhex bartamihiisa, qaar doonaya dhar iyo qaar isu diyaarinayaba afurka. Mar ayaa waxay carqalad ku noqon gaadhay sameynteena barnaamijka ee ma ku afuri karnaa hal maalin $1, balse cabaare kadib suuqu wuu kala yaraaday maadaama wakhtiga afurku uu soo dhowaaday, oo halkaas ayaan barnaamijkeenna kasii ambaqaadnay.
Barnaamijkeennu si uusi ambaqaado waa in aanu marka koowaad lacagteenna soo sarrifannaa oo aan bir ka soo dhiganaa. Kadib ayaan barnaamijkeena guda gelaynaa. Let's go.
Markan waa markaanu sarrifanaynay lacagteenna, maadaamay ahayd lacag doolara, waxaanu u bedelaynay lacagta birta ah ama lacagta laga isticmaalo dalka Itoobiya, si ay noogu fududaato si aanu wax ugu iibsanno. Sidaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen, waxaan la wada soconnaa in Itoobiya ay leedahay lacag gaara, taas oo aan laga isticmaali karin lacagaha qalaad, oo ay waajib kugu tahay in aad sarrifatid lacagta, sababtoo ah waad ogaan lahaydeen lacagta wakhtigaanu qaadanaynay, balse muuqaalkan waxaad arkaysaan annagoo lacagta soo qaadano keliyata, sababtoo ah ganacsadayaal kale oo waxaweyaan goobta lacag ka sarrifanayay ayaa yimi, kuwaasoo kaamirada diidanaa.
Ugu dambayn waxaan soo saarnay 200 oo riyaal oo ah $1 lacagteeda u dhigmaysa. Barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. 200 riyaal waxaan eegaynaa waxa inoo ka goysay magaalada iyo sida inoo noqoto barnaamijkeenaas, iyo afur intee leeg ayay inoo goyn kartaa oo aanu maanta ku afurno annagoo weliba laba nina. Let's go.
Madugowde xasuusto habeenku dunida yimide, dayibka wacan dhalashadiisa.
Waxaynu ugu horreeyey ayaynu iibsanaynaa. Maanta suuqa jaam saayid ayaa ka jira, sababta iidda iyo waxaas ayaa laisu diyaarinayaa. Marka waxaynu ugu horreeyay ayaa halkan waxaan ku arkaa qare iyo timir in ay taallo. Afur kastana waxa ugu horreeya waa timirta. Inamar iyo qarahaas iyo timirta ayaan isla ogaanaa.
Digrigiisa badsho amiinka dugsada salliga iyo khayrka. Madugowde xasuusto habeenku dunida.
Markan yarkii aanu wax ka iibsan lahayn ayaa ka guurayay jihada uu deganaa, kaasoo rabay inuu ka soo horjeesto qoraxda, sababtoo ah goobtu mar haddii ay hadh noqoto Itoobiya roobaad ayaa lagu jiraayo, waa qabow.
Barnaamijkeena ugu horreeya ninkan ayaanu barnaamij ayaan wadanaa. Waxaan samaynaa barnaamijka magaalada 200 riyaal kaga afurto. Waxaa gartay sooma? Qaraha imsaa siinaysaa?
Qaraha waxaan siinayaa 600.
Xabadda 600 siinaysaa? Jeexyada maxaa naga siinaysaa?
Konton konton baa liga siinaya.
Konton konton. Waa gartay. Aakhir maxaad naga siin kartaa? Laba dhallinyaraan nahay, timirna waa rabnaa, maadaama afurka timirta lagu bilaabo.
Timirtaana 300 baa liga siinaya.
Iyadoo laakiin ma haysid xidhxidh.
Waan hayaa.
Xidhxidhkeed maxaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa 100 riyaal baan siinayaa.
Xidhxidhkeeda bes. Ay qarahana sii, jaa qarahana sii.
Jazaakum Allahu khayr. Allah ku barakeeyo. 100 riyaal.
Halka saa halkaa uga jeedaan, hadda waxaanu iibsanay jeex qaraha. Jeexa qaraha waxaanu laga siiyey 50 riyaal. Waxaa inoo soo hadhayaa 150 riyaal. 150-ka riyaal ilaa ay meesha gaadho oo arkayna iyo waxay inoo geysoba noo Ya.
Timir baan siinayaa kala tay. Timir.
Timir kala noocaya?
Timir xidhxidha.
Oo imsaa?
Waa 100 riyaala.
De 100 riyaal wixii ba soo kuwa isla dhammaaday. Boqol iyo 200 baan rabnaa inaanu ku afurno annagoo laba nin.
Oo ilaa mise meeloodaad martaan?
Ilaahay oo waxaan rabnaa dee intii wax lagu afuri jiray waxay noo geyso inaan qaadano.
Waay. Nimankay taa ka yeela maya.
Laakiin haddii aan 100 timir hadda qaadano, wixiiba saas ku gabagaboobayaane.
Oo war dambe ma jiro.
War dambe ma jiraa.
Timirta waxa weeye, timirtan waxay dhexdhaa waxay noqonaysaa waxa weeyaan 100 riyaal.
Hayaa timirta niyo.
Ya.
Hayaa.
Intaasaa boqola.
Haa, 70 iga 30 kaa daay.
May de maxaa wixii ba dhammaadee?
Wariye tahay de.
Wixii ba dhammaadee, maxaa soo hadhay?
In baan kugu biirinaya weliba.
May, biiritaan ahaan ma rabna annagu.
Kontonkaagaan ku siiyaa.
Haa, 150kayga na sii. Haye, waayahay.
Waay, afur wanaagsan walaal.
Haye, afur wanaagsan, waa mahadsan tahay.
Afur wanaagsan.
Saa halkaas hadda waxaa inoo gadmay waa 50 qaraa iyo 50 timira. Waxa weeyaan saa 100 ba hadda nagaga baxay. Haye, nasi boqolkayga nasi.
Boqolkiina.
Haa.
Waay, iibir baa inagu dirayaa.
Eebirka daa, kaash baan rabnaa.
Kaash ma hayo.
Eebirtu muuqan mayse, cidun ka soo qabo. Ugu dambeyn waxaan inoo soo celiyey boqolkeennii kaashka ahaa ee baaqiga inoo ahaa, qaraheennii iyo waxa weeyaan timirteenniina haddaan qadaadanayna, iyadana la soco.
Ruwaayadda naga daayo, naga daa ciyaarta. Daawataaga naga daayo, naga daayo.
Yaa.
Annaga dawladda nagu diraysaa.
Dawladdu kuma soo aadi kartee.
Hee hadda.
Kuma soo aadi karto.
Waa 500 baan siinanaa saacadda laga baxo. Dawladda naga qaada annaga.
Xor baa u tahay ganacsigaaga. Waxa weeyaan halkaas waxaan ku wadanaa alaabtiin magaalada, maadaama magaalada bacaha laga mamnuucay, bacihii carwooyinka dharka ayaa wax lagu ridanaya. Bal waxaan raadinaynaa agabka barnaamijkeena ku xiga. Let's go. Muuska maxaa siinaysay? Ya. Ya. Mooska, mooska. Xabadii. Maya, xabad ma jiro. Xabadii 20 riyaal. Halka xabad 20 riyaal noqotay. Xajibaar ma qaadanaysa, iska daynaa. Ah.
Miskiilaha weydii.
Iskuulaha waxa weeyaan 6 riyaal.
50 riyaal oo miskiilaha.
Ya, ole. Hay, barnaamij baa samaynaa. Barnaamij baa samaynaa. Barnaamijka waxaan rabnaa inaanu magaalada kaga afurno 200 riyaal. Soo garan. Lacagtaan ugu yar maxaa naga siin kartaa labada xabo muuska aakhir? Ya. Si ka yar ma jirto. 40 riyaal baa sidaan ku tegnaa, macna male. Bac fiican waa inoo dhib. Taana sii. Halkaas sidoo kale waxaan qaadanay laba xabo moosa, iyadana 40 riyaal ayaa naga go'aysa. Waxaa soo hadhay waxa weeyaan 60 riyaal. Alaabteenana bacdan ayaan si toosa ugu wareegsanaynaa. Bacdii ayaan iska bedelanay. Waxa weeyaan hayo hoyo salaamina. Intaas ayaa barnaamijkeena weli maraynaa. Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan hadda wixii dambe ay inoo goyso ayaan eegaynaa. 50-ka riyaal ayaa wax lacag inoo saaray. 50-ka riyaal wixii inoo soo gooyo ayaan soo eegaynaa. 10-ka riyaal bacda la xisaab. Bacdan xitaa lacag ayaa la siinaya halkan, sababtoo ah bicihii waa la joojiyey. Tanna 10 riyaal ayaa layga siiyey. Saa xisaabta la aragtaan halkaas ayay ka socotaa. Marka waxaan eegaynaa 50-ka riyaal wixii inoo gooyey, isagana bur iyo saabuus ayaan ku raadin doonaa insha Allah. Let's go.
Wakhtigan waa wakhti laga sii baxayay suuqa. Waxaa soo dhoweyd afurka, balse maciishada suuqa si saayid ah ayay qaali u tahay marka aad eegtid dhanka lacagta lagu dhaqmayo iyo goobta la joogo. Muddo hore oo way jirtay aysaan ka jabnayd.
Assalaamu calaykum. Sheelayahay. Kaamirada dhib miyaa arkaa? Kaamirada dhib miyaa arkaa? Wale waxaa shacaba kaa saaraya, dhib male. Barnaamij waa samaynayey. Barnaamij waxaa samaynayey magaalada 200 riyaal kaga afuro.
200 riyaal.
Ah, inaa afur ku qaato. Barnaamijkii badanaa soo sameeyey. Sambuusa ay dhiman. Sambuusa mise siinaysay?
Xabadii 25.
Xabadii 25. Cerkaa la isla galay. 50 riyaal baa wax lacag iga soo hadhoortay. Saddex bo iga badan, waa mahadsan tahay. Saddex. Xabadii 25 ayaa la yidhi, laakiin gabadha waxay tiri waxa weeyaa saddex xabo ayay nooga dhigtay, xabad ayay noogu dartay. Barnaamijkeenina intaas ayuu kusoo gabagabowey. Waxaan isla arkaynaa waxa aan soo qaadanay iyo waxa aan wadanno waxa weeyaan markaynu goobtan ka dhaqaaqno. Waa mahadsantihi walaalo. Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkeennii maanta Jigjiga ma kaga afuri karaa 200 aan soo sameynay. Afurkan intan la eegaad aragtaan ayuu inoo soo jaray. Waxa weeyaan waa mooskii, waa qarihii, waa sambuuskii iyo sidoo kale barbilowgii timirta waxa weeyaan iyadana lagu afurayay. Barnaamijkaas markaad ka timaadid waxa weeyaan waxaa jirtay sidoo kale
Magaaladu in ay jaam iyo saxmad badan ay ka jirtay sababaha la xiriira iid iyo isu diyaarin bulshadeed ay ka jirtay. Marka afurkeenii 200 ahaa horta ma xumaan, inkastoon dad wanaagsan aan la kulanay, hadday ahayd gabadha ugu dambeysay barnaamijka iyo hadduu ahaaba yarkii ugu horreeyey ee inaga iibiya qaraha iyo timirtaba. Barnaamijka fikirkii ahaa in aan $1 kaga soo afuro magaalada Jigjiga saas ayay ku suurowdo. Waad aragtaa, barnaamijkaas ayaa kasoo baxay. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka aaminsanayd in lagaga afuri karo barnaamijkaas halka doolar magaalada Jigjiga ama 200 ee riyaal? Makaa dhaadhacsanayd se maskaxdaada ma ku jirtay inay tan kale dhici karto? Waxaan ku leeyahay, fadlan haddaad nagu cusubtahay, inoo subscribe garaya YouTube, inoo like garaya barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Oo aniga Carafaada waana saan u soo noqday oo waynu wada joogi doonaa. Waxaad leeyahay isma dhaafnay. Ciao ciao, sidaasi nabadgeliyo.
Cawana daralle xabiibka digrigiisa badsho amiinka dugsada salliga iyo khayrka.